Ismaaciil Arka, asalaamu calaykum. Ii waran, maxaa haysaa?
Waa fiicanaya.
Adi maa ka hor imaan karta odayaasha Muqdisho waxay wadaan? Odayaasheenna waxaan wadno ma adi ka hor imaahe?
Odayaashaydii.
Odayaasha uu Daara Cali soo weyn yahay.
Daar Cali Suu gormo oday noqday?
Waxaan annaga wadna ma ka hor imaaya adiga, haa iyo maya?
Waa ka hor imaana, hooyadiina waa wasaa xataa. Who are you?
Xerowgaaga isaga laabee markaa, saaxiibo.
Who are you? Xerowga hooyadaa ka was. Waxaas anaga noola imaanaysaa.
Maskiin yar.
Odayaalan ka midnaan leeda.
Maskiin yar oo iska tuugsadaa tahay oo habraha markay ay
Hooyadaa siilkeedna waa miskiin yaroo tuugsada.
Habraha markay baraanburayaan maskiin yaroo ku dhex jiro cadarka qaataa taa waa lagu wasaa weliba.
Siilka ka wasniyow, dantaada ii soo wacda sheeg.
Maskiin maskiinaa ka tahay magaalada Muqdisho yar oo tuugsanaya, ma fahamta?
Haddaba hadalkaan kala helno hadda nin ragga Dulqaad yeelo.
Fiiri. Haye, waa lagu maqlaa, sii daa, sii daa.
Hadalkaan kala helno.
Sii daa, adkaysa, hana cararin. Haye, sii daa, haye, sii daa.
Reasonkaad iisoo inta aniga inta isoo wacato ragga aad saa ula hadli karto adiga iyo hooyada horta hataa saa aniga saa ilama hadli karto. Kow dhe.
Kow.
Magaalada aan joogo Muqdisho la yidhaah, dalka Soomaaliya la yidhaah, Daahir Cali Suubaad ka tahay Soomaali dhexdeeda iyo caasimadda iyo wax walba. Magacaaga iyo jiritaankaaga iyo qofnimadaadu kabta qofka bini'aadamka kan lagu socdo xataa maanta usuuliga lagu galaad la qiimata. Ragga loo hanjabo iyo ragga kale kala baro. Hooyadaa codka naagaha ka was, nacas iyo nacas ku dhawaa.
Ka bax marka.
Telefoona lagaa qabaa, waa lagu ixtiraamay, miskiinaa tahay, nin sagaal jeera dadka hataad intaad soo waca soo qorta iga qaba koolka miyaan ku shukaansanaya? Hooyada candhada way ka was.
Hadda ka bax hadalkay, hadal ka bax marka, hadal ka baxay, dhegayso.
Hadal naagiyo.
Hadal ka bax, ha iga soo dhexgelin markaan hadlaayo. Waa adkayso, adkayso.
Sikimada aan hadla ka badanna ma hadli kartid.
Adkayso.
Ku dhasho was.
Adkayso.
Hadal.
Niyow naag yar.
Shuubaa ku dhashay.
Galmud, niyow naag yar oo ciilan.
Markaan muudkuu gelayo anugu malay.
Naag dhegayso, naag yar oo ciilan oo habraha shaashashka leh u heesaa tahay, habraha shaashashka leh u baraanburtaa. Dhegayso, maskiinyow, maskiinku dhalay ee gubeedka ah, Ismaaciil Futaa lagu dhahaa. Hargeysaa lagugu wasay, adoo Hargeysa lagugu wasay ahaynaa xitaa oo Isaaq ku soo wasana ahaynaa. Eeb socotaa tahay, adoo kitaabo cilmi raacata oo xerow ah ayaad qariis noqotay, ma fahamta? Qariiskii ugu horreeyey ee Hawiye, qariiskii labaadna bulumeeg ah baa noqday. Waa lagu wasaa, meeshii lagugu arkaa waa lagu naagaysanaa. Futa aadan lahaynaa ku sheekaysa, futa aadan lahayn. Xamarna waxaa ka tahay habraha la baraanburtaa, waa lagu kireystaa, $300 lagu kireystaa. Naag yahow, naag ku dhalay, qax baa ku dhashee, waana lagu wasaa adiga. Waxaana ka tahay looma ooyaan magaalada Muqdisho. You cannot talk, bastard iyo bastard ku dhalay. Halna annagaa dhahnay lama sii kara awaar midgaan iyo midgaan ku dhalay. Ha cararin, ha cararin.
Daaro, daaro, cunuga qalbada maa u ilaalinaysid? Ismaaciil Xabagla, maxaad ugu dilaysaa niyo?
Haddaana saa loola dhiiqaysan oo ilmaha bannaanka loo soo saarin, ilmuhu caafimaad.
Maya, hadduu cararaya, wuxuu leeyahay Daahir baa iisoo hanjabay. Maxaa xala? Daahir baa iisoo hanjabay uu leeyahay, maxaa xala marka? Hadda xala kasii tegayaaye, Xamad ma imaan maye.
Gudinayaa.
War ninkaas awalba aroosada shaashaarka buu ka heesi jiray inaa yarow aroosada shaashaarka.
300 oo naago ku dhex jiraa maalin kasta, markaasuu rabaa in nooga sheekeeyo, markaasuu rabaa inuu nooga sheekeeyo xamar.
Maya. Xamar imaanaya wuxuu yidhi Ismaaciil Futa la dhihi jiray, Ismaaciil Aarka waxay
Wallahi Hargeysa kuwaas Ismaaciil Arka, wallahi.
Adkaatay oo fogaatay meeg wasaa dhegeysan.
Isaaqoo la yaqaana soo wasay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Hadda qaybta dumarka ku dhex jiraa, hadda qaybta hormoonka maa ku badan, hormoonka dumarka maa ku badan, intaas shaashaar buu ku dhex jiraaye.
May, wax kale ma haysin, saaqadii inta iska gashay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ismaaciil Shaashaar ha loo baxshaa, meel kastaa ku aragtaan Ismaaciil Shaashaar ha loo baxsho, shaashka dumarka
Abaa, ani casho ma cuni kari. Khadiijana waxaan dhahaa, maxaa lagu soo qaadaa? Marabiya dhahda, iidan gadaashaa way xanuunsataba, qumayadii oo kusoo degta, ma fahamte? Marka maya abaa, anaga casho ma rabno, ma aanto.
Waa kuu dhaaranayaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hooyaday waxay dhahda qof dhintay ee iga tahay. Maariya aniga ma dhalin, xaggeygana way ka dhimatay, saddexda wiiloo iga dhimatay lamid tahay ee dhahday, warna way diidan tahay. Dadkan hadda aan u diro haddaan ku guuleysto waa kas, haddaan ku guuleysana waayana qof la deeriyaa naqda. Waa ii dhammaatay, wallaahi way ii dhammaatay. Xalay waa seexa waaye, madaxa i kacay. Shalay ilaa maanta waa xanuunsanahay, wallaahi oo bilaa oo talaa, shalay ilaa maanta waa xanuunsanahay. Hooyaday iga xanaaqsan ma noolaan kara, been sheegaa. Fahadna maka maarmi, hooyadayna maka maarmi. Waxaan sameeya ma aqaano. Haddaan hadalka hooyaday aan yeelo, Fahad iska fur waay, ma iska furi kari. Haddana hooyaday ina idaarisa ma rabi, oo hooyaday i dhaafta ma rabi. Wallaahi waxaan sameeya ma aqaan abaayo, isaa iskaga oynaaya, indhihii i bararo, wallaahi abaayo.
Waa fiicanahay, inaa fiicantahay rajeynaa. Mideeda kale walaashii aniga Maari waxa u qabo maanta ma jiro, walaashii waaye. Shalay xaaskii ahayd, maantana walaashii waaye. Nolosha kuma cusbo, laba qofood inay isfuraan, mafahante? Nolosha kuma cusbo, mafahante? Inaa isfuraa adduunkan waa kala tagaa, mafahante? Mideeda kale walaashii wax uma qabi, wax xumaa uma qabo, wax dhibaato uma qabi. Go-aankiinu ahaa inaan kala tagno, farxadiinu ahay iyo farxadeeda, khaasatan iyo farxadeeda ku jiro inaan kala tagno, fahante? Farxadeeda urumiyey, ani wax xumaan uma qabi. Ani farxadeedaan qaadana iyo farxadeeda iska qaadato, sababtoo ah kala tagaas iyo farxadeeda ku jiro. Ayaga afka kanaada iska fur diyaar waan in malaha hadda waa dhamaadeen afaaraas waa jooji walaashii oo baryaa jawi aan qaadano. May walaashii, xumaan ma taala meesha. An qoftaan walaashii waan fahamtay, walaashii waa xalay wanaaga usoo kala tagnay, sidoo kale maantana wanaagii isku hena oo xalay u kala tagnay, wanaagii u hayaa weligii wanaagii la uhaanaan, fahamtay? Mideeda kale wax xumaan ani oo dhankaas iga jiro ma jirto. Wanaagii u hayaa, farxadii u hayaa. Isheeg shalay walaal ahayn, maanta walaal aan ahay, wax xumaan ma jiro. Mideeda kale maxaa igeehaa ani meel oo yani Fortuna yaabina ama imaan maxay dhahaysaa? Maxaa igeynaa meel oo xaleeba markii magaaladiisa guriga ka bixi allaa maqlay ani guriga ka bixi way joogaan hadduu buuxiyaa dhahay markaas, fahante? Qof aan dilo oo kale adiga dhigay yaa kuwa joogaan, kuu joogaan dadka kuu joogaan, dadka kulaalin hadda ay joogaan dhahay qof aan dilo oo kale liga dhigay. Ana qofka waa kala tagnay, waa dhamaanay. Iswalaashii waa koraan ka salaamaa anaa, laakiin meel islaameed bahdiil ah u joogo qalad waa walaashii, taas ma ugu waanine.
Dhegeyso Fortune, bajaaj hadduu hal mar iga tago oo aan la heshiin waayo, soo iga tago ahaana. Naagna mar haddaa iga tagto oo furoon dalbato, soo iga tagtila ahaanay. Dambe aan qof uma soo noqonay, dambana qof oo uma calacalaa si qof iga tago oo ahaana been kuu sheegaya.
Alo, asalaamu calaykum walaalkay Fahad. Abuu, xalay aniga waxa aan dareemay ilaa hadda aan dareensanahay. Adiga ma dareemaysid miya? Micnaha dhibic oo beer jileecay ma kuugu jiro miya? Aniga wax walba oo igu dhicin oo haddana maxaan dhahay walaashiina guriga idin joogta ah aad ilaa hadeertan oyna isku celin la'a. Guriga haddaad joogto sawirkaa telefoonka ka arko waa oyna. Hadda oo dukaanka aa imaado waa oynaya. Ani dhan jawigeyga soo yahay ma sheegi kari. Fahad abow, adduunyada waa laga tagaahe, sidaan wax ka bedel please, please, sidaan wax ka bedel. Hataa hadda aniga ama aniga ah xaaladeena aan noo sheegi lahayd yaa waxaan dhan ma dhici lahayn. Please, hadda sidaan wax ka bedel, waa ku baryaa. So qofkii dhinto waaba dhinta ma aho, godaa la geeya adigoo arkaysa sidaa god la geeya soomaa. Laakiin sida qof walaal ah isbarateen oo wanaag ah isku barateen oo Ilaahay kuma darnaaday haddana oo kaa tagaayo waa dhibaato. Maxaa la dhahay, wax walba meesha yaalla aniga waa dareensana, laakiin jacaylka iyo xiriirka iyo walaaltinimada idinkala dhex maray maa fiiri weysid walaalow. Aniga maxaa la dhahay, furiin waa soo maray, guur waa soo maray, wax walba gabadhan ay dareensan tahay anigana waa dareemoonaa. Ma fahantay abuu? Inaa wax fahantid isku day. Ani hadda hadalka maku dheerey karo, dukaanka joogaa, ma fahantay?
Wallaahi abaayo, ani waa ogtahay Fahad, ani xad dhaaf aa u jeclahay. Wallaahi ninaan kala tagna xataa ani weligay muu oynin, ilaa abtinaa waa oynaya ani. Teeda kale abaayo, Khadiija say u oynayso qumayadii aa qabatay, Khadiijana waa xanuunsatay. Annaga meesha nooga tagtay aa weli ku oynoonaa. Marka abaayo, waa arkay istaaskoo soo dhigay ruux bukaan kugu dhaca adoo baahan kaa tegi. Waa arka macaanto, aa macaanto uqdadoo qaaday, because uqdadoo qaaday wuxuu leeyahay Naagtii waa iska kaa furtay, gurigana way kaa buriso isdhahayaa. Laakiin ani Fahad asaa wallahi bilaa qalad iga gala. Runta marka laga hadlo, asaa wejiga ii bedelaayo, asaa si xun iila dhaqmaayo, aad iskaga dulqaadanayo. Caawa xataa fariinka diyaar mu ahayn, asagaa saas igula hadlay iyo calafkii oo iska dhammaada, xabiibti.
Fartuune, haa abbaa, waa soo kacay. Problem weynaa jiro. Marka abaayo, horta ninka Anas ahay wuxuu u sheegay ani markii hore horta hooyadii kow marka Fahad aan kala tagnay waxay idhaahday yaa kula jooga? Gabdhaha ila jooga saaxiibadeen dhah. Gabdhaha amaa Fahad ku baratay? Mayaan dhahay, Fahad kuma baranin. Marka kow ma ogtahay. Markii dambe Anasa waxaa u sheegay, wuxuu dhahay Fahad iyo maxaa la dhahaa gabadha heerbaraa bay isleeyihiin, way isleeyihiin, isku qabiil waaye bababa. Wax been u sheegay gabadhan, gabadha kale idaa keentay. Hooyo waa qaylisay, waa kacday. Ani xalay walaalihii waa ii imaaday. Hooyo taleefanaa lagala hadlay, waa la baryay, walaalihii waa ii danaaniyeen. Waxay dhahay warkaas ma soo maro, teeda kale beenloo waaye dhahday. Gabdho oo Fahaday bixinaya, gabdho oo Fahad la walaalay guriga keenay, ani ima soo gasho. Way qaylis, way qaylis. Waxay dhahday ani, waxay dhahday horta Fahadna iima soo laabanayo. Fahad inaan ku soo laabato waa anan ku deeriye. Haddaa rabto inaan hooyo kuu noqdo oo waalid ku noqdo, waa inaad Fahad ka fogaataa. Gabdhaha guriga joogana, guriga haddaan ku arka kolbato adaa u leh. Gabdhahana waa inaad guriga ka dirtaa. Fahadna waa in maxaa la dhahaa ii sheeg oon gurigaas soo gelin, dalaaqdaadana ka qaadataa. Gabdhahaas nima soo galaan, Fahadna ima soo galo. Hooyo aada u qaylisay, gabdhii walaalihii waa tuugay, wiil walaalkii curudkaa tuugay, waa la tuugay, way kacday. Marka walaalihii waxay dhaheen Maariyo, hooyo way kacsan tahee, taleefonka waxba ha ku celcelinin, iska dhaaf. 2 maalin kadib markay degto aan hooyo la hadlaynaa, insha Allah wax walbana way kuu hagaagayaan. Marka intay hooyo ka degayso, Fahadna way imaanin, gabdhahaasna way imaanin. Marka xaaladda jawigaa xun. Marka intii labadaa maalin hooyo ay ka degaysa, maaragtay, ceelasha ama sii aadaa ile waa laygu qayliyey, masuxuna laygu qayliyey, aadaynu kacsan tahay. Marka Fahadna ma imaan karo guriga oo Fahad waataa xaladaa ha imaanin. Labadaa maalin intay xanaaqsantahay iska joog guriga adeerka aana. Marka Fahad iyo adi hal mar isla imaanaysiino. Khadiija kuu soo harta moo? Khadiijana waa qof shaqeeyo waaye. Problemkeygana waxaa waaye uma dul qaada karto. Anina dhibkeyga meeluu gaaray Allahu aclam. Khadiijana waa iska fasaxayaa, dhibna ma laha. Dharkeeda waxaa loogu dhiibi karaa ama iyada imaan karto ama mootay soo dirsan kartaa, wax problemna malaha, mootay loogu dhiibi karaa. Marka abaa problemkaas ha haysto inta labadaa maalin inaa gagabatidaa rabaa, adii Fahad ba gagabataan.
Hayehe, hayehe, falanqada waa idinki.
Ah, marka waxaan rabaa inaan ogaado.
Falaqada noo fur.
Abaayo, waa ina wada salaamay dhammaan.
Hadda hal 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 hadlahe.
Horta su'aal aan weydiinaa hal mar. In la fahmo hal su'aala soo soy. Oy oy urto miyaa qoftan?
Hadda ani codkayga mala maqlaa?
Haa, si fiicanaa lagu maqlaay. Soo soy.
Maxaa iiga dhex gashay marka hadalka haddaa i maqlaysa?
Abaya, iyada waaye u daa bal qofkaa falanqaysa gabadhaan.
Hal mar. Haye, go ahead, qaado.
Haye waaye, hadal idilay oo kaaga baxee.
Ani oo urto inay tahay lee rabay inaan ogaado. Codkeeda ila noqoto.
Haa, iyada waaye, iyada waaye, iyada waaye.
Okay, waxaan rabaa inaan ogaado gabadhaan intoole 11 cisho keliya reerkan la joogtay, soo maaha?
Haa.
Marka ma koo iyo tobankaa cisho saa intay isku dhex galeen ee ninka ay naagta markay xalisay ee ogaatay inay ninka usoo noqdo, may gabadhii tiri abaayo fasaxa iga tahay ma marsi iyo hooyaday ma rabto in dad ila joogaan?
Ka horna caadi oo joogi jirta lacag kama qaadan jirin. Haa.
Abaayo, ma saas waa sheekada Manaale.
Marmarsiyo waaye. Hadda hooyad maxaa ka galay? Maxaa ka haysatin oo ka cunaysin meesha iyo xooggaagaa ku joogtay?
Abaayo, waa la yaabanahay. Waxay dhahda mataqaanaa, fiira, waxay ugu dhahay ani lacag hooyad. Marka waxay dhahday ninka haddaa ku laabanaysa, awal hooyada 200 aa lasii jiray, ninka haddaa soo celisay dhaa bil walba $400 inaa isiisaa lagu xujeeyey. Hayee dhahday. Marka waxay dhahday hooyo 400 aa iga ratay abaayo, ani $100 kuma sii kari, laakiin meelaa seexato iyo waxaa cuntidaa ku siinaan. Waxaa dhahay abaayo, waxaa cun waxaa caw gurigeena kama ligiyaa dhahay, laakiin inaa shaqaystaa guriga hooyada ugu soo tagaa dhahay. Waxaa cun waxaa cabo daara gurigeena dhex fadhiisa lahay. Qof waxaa cun waxaa cabo seeyalan lacagaa u baahanaa soomaa saasaa marka ugu soo tagay ciidan. Marmarsiyaba obal raadinaysa naagtan.
Okay, haddaa marka saa uga tagtay, markaa aa ka tegaysa, maxaa lacagtaada uga qaadan weysa uga tagtay adoo lacagtaada ka qaadan?
Habeenkii aa kasoo tagaya waxaa ku dhaha Maariya baa lacagta isoo dir. Waxaa dhaha baay waa xanuunsana, xisaabta oo isku dhufanaa, anaa kuu soo diraya, iska bax. Markaa soo baxay qoraalaa u dir, way iga aamusta. Codadaa u duubay, 5 maalinaa laga soo wareegsaday shubay codadka way dhegeysatay, way iga aamusta.
Okay, lacagtaada imisee dhanta?
Kaa maqan.
$35.50.
$35.50 le miyaa?
Haa, waxaana ceeba banaanka u timid. Maya, waxaana ceeb waxaa ka daran gabadhiyo waxay tiri markay gabadhii qolka ku aragtay muqayilad weyn waay gabadhii ceys.
Qolkay ku arag?
Dhiibatana waa
Dee gabadha maya, okay, sug sug sug, anaa marka fahansiinaya. Maada joogin miyaa daay?
May.
Gabadha anay soo wacday.
Haye.
Anoo markaas leef ka digay soo wacday, waxay dhahday: "Hani miyaa?" Haa abaayo, dana kaale WhatsAppkaaga ha ina geey. Waxay dhahday: "Haniyey, qof caana aan lacag ku leeyahay abaayo, wuuna isiin la'yahay, haddana leefay saaran tahay, waxaan rabaa inaa iigu tagtid oo dhahdid lacagtii gabadhaas iska dhiib."
Haye.
Waxaan dhahay: "Waxaas ma suurtagelaysa? Qofka wuxuu dhihi karaa qofkii aaway aan kuwada qolka aan kuugu geeyo."
Haye.
Waxay dhahday: "Waa ka fekeraa."
Haye.
Waadaa ka fekeraysa waa ka tegey. Way igu soo celisay, waxay tiri: "Waa rabaa inaan tagay, gey."
Haye.
Waa soo koray qolkii, soo yahay soo qabteen. Markaan soo koray gabadhii magaceeda markaa aragtay degta. "Haniya, maigu dheelaysaa?" Aase ii dheelaysaa arrimaym kugu dheelaa, kiisaa kuu wadaa. Ee tiri
Deganaysa hani codadkeed daleedays, hani dhegays, markaad deganaysa codadkeeda daleedays mogtaa. Ani WhatsAppka waa ku laabta, anina codadka saaki dheeraa WhatsAppkii kale ku dir markeed saas u cararta codadkeeda daleedays.
Wallahi caqliley waay.
Haa, cod weligaaba cod markii lagu soo diro WhatsApp kala codka lagu dirsadaa.
Haddaantay tirtiri rabtay.
Dhegeyso.
Naag
Waxay tiri markaa aragtay, waxaan dhahay: "Abaa, hal mar sugnaa ka daba geeye."
Allah waxay gaanjibo tahay.
Faatu waatana gabadhii markaan dhahay ee aragtay degatay. Markay degataan anna xoogaa u tabaracay hiidkaa gaarsiinayno. Naa waxaan baastiradaa lacagta gabadhaan siisa ha aan dhahay, way soo laabatay.
Haye.
Waa la isku tiiqtiiqsay, saa tiri: "Naagtan muu jeedin Soomaaliyay, waa cabtooy, waa arkulaysato, ayadaa shaqada waxaa u buriyey dhilanimaa iskaga buriyey."